Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waa ku muhiim. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koobaad, Facebooka 2 bilood ma isticmaalin. Haddaba maxaad soo arkay oo soo tajribeeyey? Waxaan kugu soo koobi karaa qofkii noloshiisa ka qaba xun rajo ah, Facebook ha iska daayo. Saa maxaan kuu leeyahay? Marka Facebooka fudho, maxaa kusoo baxaya? Kow, qabyaalad; laba, qof iscaynaysa, qof la dilo meyda saa u yaala, dad isceyrsanaya. Facebook waa hooyada qashinka. Runtii markaan Facebook iska daayay, nolol cusub ayay bilaabatay oo qurux badan. Ma arko qabyaalad, ma arko naga qaqaawan, ma arko dad iscaynaya. Waxaan ku noolaaday nolol qurux badan. Sidaa darteed, haddii nolosha rajaa ka qabto, iska daa Facebook. Nimanka Facebook mid ka mid ah ayaa waa la weydiiyey wixii Facebook ma isticmaasha, wixii wax qashinka ma isticmaalaga daa. Sidaa darteed iska ilaali. Qodobka labaad, shortcutka lacag baa loo fura. Adiga dhammaawka aan soo galay shortcut kusoo xarooday. Soomaali macawisley meeshii xoogaa ka helayaan kusoo yaacaan. Sidaa darteed shortcut isku aragay, shahaaga soo qaado, adiguna nafsahaaga soo dhiga meesha. Waxaan kuula dardaarmayaa mar walba, waqtigaaga waa noloshaada. Sidaas iyo nabadgelyo.